Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil xalay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud loogu geystay nin dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyadoo dadkii ka dambeeyey dilka goobtaasi ay isaga baxsadeen. Maleeshiyaad hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed Dardaar xilli uu marayay barxadda Siiga Dheer ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana dilka la sheegay inuu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil oo habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Waa habeenkii saddexaad oo xiriir ah oo magaalada Caabudwaaq lagu dilayo dad rayid ah. Madaxda maamulka Galmudug ayaanan weli ka hadlin dilalka aanooyinka qabiil ee maalmihii lasoo dhaafay isdabajoog ka noqday gudaha magaalada Caabudwaaq, iyadoo inta badan madaxda maamulka Galmudug ay ku mashquulsan yihiin arrimo ka baxsan maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.